Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waa Jimco, waxaan u soconnaa masaajidka. Waxaan nahay aniga saaxiibkay Maxamed Yare oo sidaad arkaysaanba saaka jimcaysanaynaa. Weli khudbadii aadinka hore ma dhicin. Waxaan rajeynaynaa inaan Qur-aan sii akhrisano meesha. Alxamdulilah, aan weysiisanay haddana masaajidka ayaynu gelaynaa. Alxamdulilah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أمر بالاستقامة ورتب عليها جزيل الثواب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، إلا الله العزيز الوهاب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين تمسكوا بسنته واستقاموا على دينه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمر بالاستقامة عباده عموما، وأمر نبيه بها خصوصا. قال تعالى: فاستقيموا إليه واستغفروه. وقال تعالى لنبيه: فاستقم كما أمرت. ووعد المستقيمين بجزيل الثواب. قال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الله الله أكبر. ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Khudbadu waxay ku saabsanayd alistiqaama. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa oo lagu toosnaado. Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka ayuu kaga hadlay: istaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu weylu lilmushrikiin. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Waa towbad qofku yani dunuubtii uu galay Ilaahay subxaanahu watacaala uga toobad keeno oo yacni uu isxasuusto oo yacni marnaba uusan ishilmaamin. Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqaas qawiimka oo diinta ayuu Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal inoo dejiyey. Waataan ku badbaadayno oo yacni adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanayno. Taa ayaana looga baahan yahay, walaalayaal. Uma istakfiruuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay istikfaar dalba oo yacni Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay, walaalayaal, yacni kuwa duulka dhahaya Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaya qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kadibna haddana ku toosnaaday, rabbigeennu waa Allah subxaana wa tacaala, uma istaqaamuu, haddana ku toosnaaday, yacni toosan, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxaa kusoo degaysa dushooda malaa'ig, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay subxana wa tacala walaalayaal saasuu leeyahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabi ayaa u yimid, yacni wuxuu yidhi: Nebiga Ilaahay, wii dardaaran. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu ku yidhi: qul aamantu billah, Ilaahay baan rumeeyey dheh. Qul dheh, aamantu billah, Ilaahay baan rumeeyey. Uma dabadeedna istaqim, toosnow, Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosnow. Taa waa dardaarankeenii nabiga, dardaarankii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wax qof walba, walaalayaal, waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaan ka dhigana manhaj, yacni waana Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheenna ayuu inoogu soo dejiyey si aan ugu badbaadno adduun iyo aakhira ugu badbaadno. Walaalayaal, badbaadadeenna adduun iyo aakhira, ummaddu hadday ka dhigan lahayd manhaj diinta oo siday u soo degtay uu noo yahay, laakiin ay ku dhaqmi lahaayeen, mashaakilka hadda maanta jira ay ma jirin. Waad aragteen dhibaatooyin ka jira hadda tan mundaqadeena aan joogno, waad garanaysaa waxa mashaakil ka jira, walaalayaal, dhibaatooyin, dhiig, balaayo. Abaartu markay kacday haddana dagaal baa ku xigsaday. Waxa weeye Ilaahay wuxuu inoo samaystay baan ka tagnaa, kitaabka Ilaahay baynu ka tagnaa. Markaad beeraha falataan ood Ilaahay diintiisa ka tagtaan, yacni Ilaahay masaa'ib buu nagu dejinayaa. Masaa'ibkaas, walaalayaal, waxaan ku badbaadi karnaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisaan ku badbaadi karnaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yacni kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, dhammaan ummaddaydu jannada ayay gelayaan ilaa man abaa, qof asagu iska diiday maahan. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, yaa diidaya? Kan diidaya waa kee ayaa la yidhi. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: man ataacanii dakhala aljanna, waa qofkii ateeca diinta qaata jannadu gelaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waman casaanii faqad abaa, kan i caasiyeyna waa midka asagu iska diiday, waa midka diinta diiday ee ka tegey dariiqayga, ka leexday istiqaamada, wanaagga, yacni istikfaarta. Taa, walaalayaal, waxa weeye waa waxa aynu ku badbaadayno insha allahu tacala. Waxaan isu dardaarmaynaa qofowna ha ishilmaamin, Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa. Yacni saxaabada salafu saxaabadii nebiga sala alla alay slam dhaqankoodii waxaa ahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War xisaabiyi naftiinna intaan laydan xisaabin. Isxisaabi, waa lagu xisaabin doonaa, miisaan baa lagu saarayaa.
Salaadii Jimcaha laga soo baxay, Xaafadihii baa loo qada tegayaa. Saaxiibkay Maxamed Yare waa kana oo xaafadii qada uga socda. Waynu israacaynaa insha Allah, magaaladaynu dhex maraynaa.